Gaaray magaalada Gaalkacyo waxaa markaasi ay sheegayaan in halkaa ay hadda ka socoto munaasabad lagu soo sagootinayo wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyr uu hogaaminayo berihii dambe ku sugnaa magaaladaasi, xilli socdaal uu ku marayo deegaanada Galmudug oo ay dowladda ugu talagashay dib u heshiisiinta Galmudug si maamul sal adag leh oo dowladda wada shaqeyn markaasi la leh, islamarkaana adeega dowladeed siiya bulshada Galmudug halkaas markaasi looga yagleelo, sida ra-iisul wasaaraha uu horay ugu sheegay khudbadihii uu ka jeediyey deegaanada Galmudug. Haddaba tallaabadaasi waxaa markaasi soo dhoweeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xubno ka tirsan. Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo guddiyada joogtada ee baarlamaanka qeybka ah ayaa waxa uu arrintaasi ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha wafdigiisa iyo dhinacyada Galmudug ee madaxweyne Xaaf ugu horeeyo iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo markaasi sheegay in ay si rasmi a ugu wareejiyeen ciidamadoodii dowladda federaalk Soomaaliya si loo qarameeyo. Waxaana uu markaasi ugu baaqay maamulada kale in ay ku daydaan Galmudug oo tanaasul xoog leh sameysay marka loo eego dhinacyada siyaasadda meesha ay kala taagnaayeen iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka oo arrimahaasi faahfaahin ka bixiyey waxa uu yidhi:
Booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre runtii waxay maanta yeelatay weji dadka Soomaaliyeed ee jecel in Soomaaliya mar kale dadkeeda oo runtii dowladnimo u hanqaltaagaya ee ilaawaya wixii dhibaatooyin iyo mushkilado ee iska hor imaadyo soo dilooday, inay markaa ay u istaageen sidii ay iyaga ee dadnimadooda iyo ummadnimadooda ay u noqon lahayd mid ay uga turjumaan qarannimo, ayagoo meel iska soo dhigay dhammaan wixii markii hore kala geeyey ama kala ifteeyey. Marka waxaan leeyahay runtii booqashadani ee ra-iisul wasaaraha iyo soo dhaweynta ee aan caadiga ahayn ee uu ku marayo runtii Galmudug waa mid runtii dadka Soomaaliyeed haddii maanta aan tusaale usoo qaato heesihii waa beri, waa miday dhihi jireen gacalow ku farax dhacabow ku jab.
Hadda meelo badan oo maamul goboleedyada ayaa arrimo siyaasadeed ka taagan yihiin sida Jubbaland. Maxaa tusaale looga dhigan karaa Galmudug waxa ka dhacay?
Waa su-aal aada runtii mug leh. Galmudug fikrado kala duwan ayaa markii hore dad Soomaaliyeed oo runtii badanaaba ka qabay shaki in lagu guuleysan karo Galmudug oo midaysan oo iyada dhinac weliba marka loo kaco oo dadkeedii oo hal aragti ay ku midaysan yihiin inay u dareeraan doorasho oo markaa madax bannaan ee ninkii ayaga ee berito maaragtay uu soo istaagi lahaa xilka madaxweynenimada ee maamul goboleedka ee maanta ee ka jira Galmudug. Isku imaatinkii marka Ahlu Sunna iyo runtii maamulka iyo sidii Ilaahay u fududeeyey inay dhammaan waxyaabihii caqabadaha ahaa ee meesha ay ka baxaan ee hal mar dadkii oo u wada taagan inay maanta dowladnimo Soomaaliyeedna inay maaragtay wixii door ay kuleeyihiin inay kaalintoodii inay maanta muujiyaan in waxa maanta ee dal iyo dad runtii lagu faani karo oo mar weliba qof welibana ee uu ku hurdi karo ama kusoo toosi karo waa cududa ciidan. Marka ciidamadii meesha maanta ee runtii Soomaaliyeed ee ku sugnaa ee magacyo kala duwan ee lahaa ee meeshaasi waxay maanta tusaale ay u noqotay markii ciidamadii Ahlu Sunna, kuwii maamulka, kuwii sidoo kale u taagnaa si maaragtay madax banaani oo iyagana gooni oo iyagana maaragtay sidooda maaragtay runtii isu maamulayay ama kuwii Dhuusamareeb marka ama ha noqdaano Ama runtii kuwii kale ee maaragtay sidaas oo kale dhinacii kale ee Cadaado xaggeeda, sidoo kale ee markii dhinacii Gaalkacyo xaggeeda lasoo aaday xaggaa iyo markii ra-iisul wasaare uu usii gudbayay Cabudwaaq iyo dhammaan Xeraale, ee runtii dhammaan markii ciidamadii ee halkaa markii hore ee u kala taagnaa si teelteel ah iyo magacyo kala duwan inay ku midoobaan magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyihii ciidanka booliska, taliyihii maanta asluubta, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo ay barbar socdaan runtii deegaamadaasi xildhibaanadii iyo intii laysdhihi karo loogama maarmo, yacni talo iyo tashi, iyagoo dhammaan isku wada caloolfayo inay maanta ra-iisul wasaaraha ee maanta magaca xukuumadda Soomaaliyeed ee dowladda dhexe halkaasi inay sidaa ay wax u dhacaan oo runtii baamuus oo runtii horey loogu arag maaragtay deegaamadaasi inay meesha ka soo baxaan natiijo, yacni waxay u tahay dadka Soomaaliyeed ee gobollada kale ee harsan ee iyagana rajada laga qabo in sidaas oo kale inay ku dayasho mudan yihiin oo nabaddaa in la wada qaato, dowladnimada in la wada qaato, in dadka Soomaaliyeed ee had iyo jeer ee meel maaragtay ee isku digasho keliya iyo isdil ee iyada loogu taariikheeyey inay kasoo baxaan nabad iyo waxa runtii hadda maanta ee Gaalkacyo oo wax badan ee runtii ninkan goboladaasi maaragtay ama hore aanan u tegin ee deka maqal ku ahayd in meel nabadda siday ooga dhalato ay adag tahay, ay xantu maanta ay u badnayd, in maanta ay muujiyaan shucuubta meesha ku nool yacni wax ka duwan wixii laga haystay. Aniga taa waxaanu arkayaa Ilaahay xaggiisa ifafaale khayr ee Soomaaliya ee usoo bidhaamayo inay Galmudug ay maanta ay kasoo isbaxday, dadna ay maanta hadda ayba aaminsan yihiinba oo niyadsamida qaba war shalay hadday dagaaladii xoogooda iyo waxyaabaha ee maanta ee dalka ka jiray meeshii ay u ahayd marjaca, hadday maanta nabadii iyo midnimadii iyo runtii dowladnimo jacaylkii dib maanta ayaga ay u soo maartay mar kale maartay rogaal celiyeen, waxaa wadanka intiisa kale la filayaa inay iyadana sahlanaato in la helo xalka noocaas oo kale, in maaragtay iyagana ay ka gudbaan caqabadaha horyaala ee gobolada kale ama maamul goboleedyada kale ka jira, isla markaasna Soomaaliya oo dhan si ay u hesho dowlad ay ku midaysan tahay ee dhibaatada iyo cadowga ee si guud ahaan ee Soomaaliya oo dhan ee annaga ee nagu soo wajahan si hal meel looga soo wada jeesan lahaa jiritaankeeni aanu adkeyn lahayn inay hadda iyo wixii ka dambaysa inay tan tusaale u noqonaysa ayaan aaminsan.